Kuuriyada Waqooyi ayaa saaka gantaal tijaabisay, waana markii shanaad muddo 10 maalmooda. Gantaalka ayaa waxa uu dul maray dalka Jabaan, iyadoo la filaya in dalkaasi uu dib u bilaabo tijaabadii hubka nukliyeerkiisa muddo 5 sana ah kadib. Gantaalka ayaa qayladhaan ka abuuray waqooyiga waddanka Jabaan, gaar ahaana gobollada la yidhaahdo Hokkaido iyo Aomori, iyadoo dadka loogu baaqay inay galaan goobaha gabaadka, waxaana la hakiyey tareennada. Waa markii ugu horraysay ee gantaal ay riddo Kuuriyada Waqooyi uu dul maro Jabaan ilaa sannadkii 2017-kii. Ra'iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa tijaabada gantaalkani ku tilmaamay ficil cawaannima. Gantaalkani oo laga ganay meel u dhow xuduudda Shiinaha ayaa waxaa loogu talagalay inuu jaro masaafo dhan 4500 oo kilomitir, waxaana hawada uu ku jirayba muddo aan ka badnay 20 daqiiqo ka hor intii aanu ku dhicin badweynta Basifikada oo ahayd halka loogu talagalay. Afhayeenka dowladda Jabaan Hirokazu Matsuno ayaa waxa uu sheegay in tijaabooyinka ay samaynayso Kuuriyada Waqooyi ay halis gelinayaan nabadda Jabaan, ta gobolkaba iyo bulshada caalamka guud ahaan. Dowladda Kuuriyada Koonfureedna waxay howlgelisay diyaaradaheeda F-16 ee ay ka soo iibsatay Maraykanka, iyadoo saaka gantaalla ku tuurtay xeebaheeda si ay u muujiso inay u diyaargarowday weerar kaga yimaada dariskeeda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.